Dowladda hoose ee Xamar waa mid ka mid ah hay'adaha ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Adeegyada canshuuraha dadweynaha, gaadiidka, ganacsiga iyo kaalmada caalamiga ah ee lagu horumarinayo kaabayaasha caasimadda ayaa ka dhigaya isha ugu maaliyadda badan dalka marka laga soo tago federaalka. Qiyaastii lacag 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa bishii khasnadeeda uga baxda mushaar iyo gunnooyin. Tusaale, duqa magaalada waxa uu qaataa 10,000 oo doolarka Mareykanka, ku-xigeenadiisa midkiiba 6,000 ayuu helaa, shan duq magaalo oo horena midkiiba waxaa la siiyaa lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka, iyo mushaaraadka bilaha ah ee agaasimayaasha oo gaaraya 1,200, guddoomiyaasha degmooyinka 2,000, ku-xigeenada 700, halka madax qaybeedyada yihiin 100 iyo shaqaalaha hoose oo leh dhowr darajo sida 700, 500, 400 ilaa 250 oo ay qaataan gabdhaha nadaafadda wadooyinka. Shalay ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu sheegay in mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ee bisha Seteembar waxaan ugu deeqnay taageerada howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Kelmadaas uu duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ka sheegay mudaharaadka loogu hiilinayay dadaalka ay dowladda Soomaaliya kula dagaalamayso Al-Shabaab waxaa ka dhashay doodo badan oo calaamad su-aal geliyey in 3,500 oo qof ay ku tiirsan yihiin dad 100,000 ku dhow oo si toos iyo si dadbanba u hela. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.